Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaan warka waxaa ka mid ah goobaha ganacsi ee magaalada Guriceel oo xidhan.
Waxaa gebi ahaanba maanta xiran qaar ka mida goobaha ganacsiga ee ku yaalo magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagan tahay xiise dagaal. Ganacsatada qaarkood ayaa waxa ay sheegeen sababta ay u xiran yihiin goobaha ganacsi cabsi laga qabo in degmada Guriceel ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo sidoo kale ciidamada Ahlu-Sunna ee dhowaan la wareegay degmada Guriceel. Sawiro laga soo qaaday goobaha ganacsi degmada Guriceel ayaa la arkayay inta badan goobaha ganacsiga oo xiran, islamarkaana dadweynaha ay si teeteel ah wadooyinka magaalada ay u marayaan. Ciidamada xoogga Ahlu-Sunna ayaa difaacyo ka sameystay gudaha iyo sidoo kale banaanka degmada Guriceel si ay isaga difaacaan haddii weerar uu kaga yimaado dhinaca ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudugga. Maalmihii lasoo dhaafay degmada Guriceel ayaa waxaa ka barakacayay dadkii ugu badnaa, waxaana la sheegay inay ka barakaceen in ka badan 1000 qoys, kuwaasi oo haatan barakac ku ah deegaano hoostaga degmada Guriceel. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ka yimid dhinaca magaalada Dhuusamareeb ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka wadaan duleedka degmada Guriceel, taasi oo cabsi ku abuurtay bulshada magaalada Guriceel.
Dowladda Uganda oo ciidamo horle usoo diraysa Soomaaliya.
Dowladda Uganda ayaa 160 askari oo boolisa usoo diri doonta Soomaaliya bisha Diseembar ee sanadkan si ay uga qayb noqdaan howlgallada nabad ilaalinta Soomaaliya, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaasi. Saraakiishii askarta Uganda ayaa dhammaysatay tababar socday muddo 6 bilood ah oo lagu diyaar garoobayay in la keeno Soomaaliya si ay ugu mid noqon lahaayeen howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, sida uu sheegay booliiska. Saraakiisha intuu tababarku u socday waxa ay qiimeyn ku sameeyeen kooxa ka kooban shan sarkaal oo ka tirsan qiimeynta booliiska uu hogaaminayo Figalo oo ka socdo xarunta AMISOM, ayay booliisku ay ku shaaciyeen. Uganda ayaa bilowday in ciidamo boolis ay keento Soomaaliya bishii Julaay sanadkii 2012-kii, kadib markii la keenay Soomaaliya ciidamada difaaca Uganda sanadkii 2007-dii. 7 sano kadib markii Al-Shabaab laga saaray Muqdisho, dowladdu waxay maamushaa qeyb yar oo dalka ka mid ah, iyadoo gacan ka helaysa ilaa iyo 20,000 oo askari oo ka socdo AMISOM. Dowladda Uganda waxaa Soomaaliya ka joogo kumanaan askari oo ku howlgalo magaca AMISOM.
Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ku sugan magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa kulan la qaatay wakiilka joogtada ah ee Faransiiska u fadhiyay Qaramada Midoobay. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in lagu qabto doorashooyinka muddadii lagu heshiiyey iyo sidii ay mas-uuliyadaha amniga loogu wareejin lahaa ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo si buuxdo loo fulinayo qorshaha kala guurka iyo dib u qaabeynta ciidamada xoogga dalka. Wakiilka joogtada ah ee Faransiiska u fadhiyay Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay madaxda dowladda Soomaaliya in waqti dhow soo gabagabeeyaan howlaha doorashooyinka socda, kuwaasi oo loo baahan yahay in ay noqdaan kuwo daahfuran. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey safiirka sida mar waliba u garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowlad dhiska Soomaaliya. Waxay soo taraya baaqyada kala duwan ee ka imaanaya beesha caalamka, kaasoo lagu sheegayo madaxda dowladda Soomaaliya in si degdeg ah sanadkan ay u dhammaystiraan doorashada Soomaaliya.
Soomaaliya oo ka qayb gashay shirka iskaashiga booliska Afrika.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa caasimadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo kaga qayb galay meerada 23aad ee shirka sanadeedka ururka iskaashiga madaxda booliiska Bariga Afrika. Shirkan ayaa sanadkan waxaa loogaga hadlayay isdhaafsiga xoogaha amni iyo sidoo kale iskaashiga booliiska dalalka ka tirsan ururka iskaashiga booliiska Afrika. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa shirkan waxa uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay xaaladda amni ee Soomaaliya, tayeynta iyo qalabaynta ciidamada booliiska iyo sugidda amniga doorashooyinka ka socda dalka. Taliya Xijaar ayaa waxaa la filayaa inuu kulamo kala duwan uu la yeesho saraakiisha sare ee ka socda booliiska dalalka Afrika, isagoo kala hadli doono sidii ay u taageeri lahaayeen ciidamada booliiska Soomaaliya.
Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen akhbaaraadka gudaha. U diyaar garooba wararka caalamka. Qodobka ugu door karoon aada warka kooban aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay masjid ku yaala dalka Afghanistan.
Ugu yaraan 7 qof ayaa dhimatay, in ka badanna way ku dhaawacmeen kadib markii qarax uu ka dhacay gudaha masjidka Shiicada ee magaalada Kandahar ee koonfurta Afghanistan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta iyo hogaamiyaasha gobolada. Qaraxan oo dhacay maanta oo Jimcaha ayaa ka dhacay masjidka Bibi Fatima oo ah masjidka ugu weyn ay ku cibaadeystaan Shiicada ee magaalada Kandahar. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Afghanistan ayaa bartiisa Twitterka ku yidhi: "Waxaan ka xumahay in aan maqlo in qaraxan uu ka dhacay masjid ay ku jiraan walaalaha Shiicada oo ku yaalo degmada koowaad ee magaalada Kandahar, halkaasu ay ku dhinteen kuwana ay ku dhaawacmeen." Ciidamada gaarka ee Taalibaan ayaa gaaray aagga qarax uu ka dhacay si ay u ogaadaan sida ay wax u dhaceen. Goobjooge ayaa waxa uu u sheegay wakaalada wararka ee IFP in uu maqlay saddex qarax, mid ka mid a albaabka weyn ee masjidka uu ka dhacay.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray waad kala socoteen raadiyaha iyo telefishinka Hiiraanweyn. Waanageynta.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.